Kulankan wadatashiga dhinaca dhaqanka iyo arrimaha beesha ayaa ee dhaqanka ee beeshan ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ee waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo weliba haweenka. Waxaana furay guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirkan dhaqameedkan, Axmed Ugaas Cumar.
In la abuuro golo dhaqan oo beeshan ah, golo ballaadhan ah, ka wada muuqdaan dhammaan beelaha. Goluhu marka hogaamin sare iyo shirgudoon iyo nidaam buu yeelanayaa, tiro mucayin ahoo golaha loo qabtay buu yeelanayaa. Golahan waa golaha marka ummaddan kala baahsanaanteeda iyo kala maqnaanshaheeda iyo daalka ka muuqda golihiis maxay ahayde qaban lahaa ee wax ka tari lahaa wey golaha aan rabno in la abuuro. Yacni golaha la abuurayo iyo madashu ma aha mid dhibaato iyo xaalad wixii ku ah ma aha. Waa gola dadka Soomaaliyeed ee aan dariska la nahay iyo deegaanada kale ee maxay ahayd maaragtay ama Etoobiya ha noqdo ama dhinaca Soomaaliya aan dariska laga yahay nabad ku wada noolaansho barnaamij ah wey. Dadkii beeshan waxa ka hooseeya ee ka hoose ee dhulka ka yaalla ciddii kor ugu soo qaadi lahayd, waxa dhibaato ah ee ciddan la timaada ama beelahan ay la yimaadaan ciddii ka turjumi lahayd ee sixi lahayd loogu imaan lahaa. Arrintu waa taas wey. Way jiraan beeluhu golo dhaqamay leeyihiin, ugaasyo beeleed baa jira oo beeluhu ay leeyihiin, laakiin waxa aan ka hadlayna ee aan rabnay maxay in halkan abuurkiisu halkan inaan maxay maaragtay aan maanta ka jeedin waa golo guud oo midaysan wey, oo ugaas walba ama beel walba waxa ay gaarka u qabsanaysay meel madal ah oo lagu kulmiyo oo meeshan looga taliyo oo taladeeda iyo go-aankeeda uu ka soo baxa wey. Kulamo kalaa la qabanayaa, madal ballaadhan oo maxay ahayd tan aada uga ballaadhan oo beelaha dhaqan maxay ahayd beelaha Soomaaliyeed ay ka soo qayb galaan oo ay xukuumaddu ka soo qayb gasho waa la qabanayaa. Xilli waa la siinayaa golahaas la sameeyey iyo calimasaarkiisa iyo maxay ahayd maaragtay qaabka uu u shaqaynayo, madashiisa iyo fagaarihiisu waa mid la qaban doono wey.
Shir dhaqameedkan ayaa beeshu waxay u gogol xaadhaysaa shir nabadeed ay beeshu kaga tashanayso hogaaminta dhaqanka ee beeshan. Ugaas Cabdulqaadir Ugaas Xasan iyo xubno kale ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey shir dhaqameedkan.
Nuxurka shirkani wuxuu yahay waa wadatashiga dhaqanka iyo danaha beesha Hawiye ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya inteedaba. Waana shirkii koowaad ee lagu gogol xaarayo shirkaga oo ah xulidda dhaqanka beelaha Hawiye, kaas oo hadda si wanaagsan uu soo socdo.
Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay oon u soo dhoweynaynaa shirweyne wadatashiga Hawiye ee lagu dooranayo dhaqankii Hawiye hoggaamin lahaa. Waa Ilaahay mahadiis, intii aan doonaynay waxay ahayd isbeddelka dalkan ka dhacay in la helo dhaqan wanaagsan oo isbeddelkaa ku hoggaamiya ummadda oo garab taagan xukuumadda deegaanka iyo ummadda kale Soomaaliyeed, ummadda Hawiyena si wanaagsan oo sharaf leh u hoggaamiya.
Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.